Kulankan dood wadaagga oo ay isugu yimaadeen guud ahaan hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa muddadii uu socday waxay hogaamintu si qoto dheer uga doodeen go'aamadii iyo jihooyinkii ka soo baxay golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxaana dood wadaagani warbixin naga siiyey madaxweynaha deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya, Doctor Injineer Nagaash Wageesho, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay dood wadaaggan.
የምክክሩ ዋና ርዕስ መፍጠርና መፍጠን፣ ይሄም የወል እውነቶቹን ለማጽናት ቀጣይ አቅጣጫዎች በሚል ርዕስ ላይ የተዘጋጀ ሰነድ ላይ ሰፊ ውይይት አድርገናል።
Halkudhigga wadatashiga iyo doodwadaagkani waa hal abuur iyo degdegsiimo si looga midho dhaliyo go'aamada iyo jihooyinka la dejiyey. Si ballaadhan ayaanan iskula gorfaynay oo aan uga wada doodnay. Hogaaminta xisbiguna faham wanaagsan ayay ka heleen jihooyinka mustaqbalka ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kalena waxaa fagaarahani si ballaadhan la iskula eegay 3dii iyo 4tii sane ee lasoo dhaafay shaqooyinka mugga weyn ee uu xisbiga Barwaaqo ka qabtay dhinacyada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba xidhiirka diblomaasiyadeed. Inkastoo shaqooyinkaasi la qabtay ahaayeen kuwo lagu faano, haddana waxaa jiray dhibaatooyin, caqabado, kuwaasoo hogaaminta xisbiguna isla eegeen oo ay isla meel dhigeen sidii wax looga qaban lahaa. Xaaladaha wakhtigan ee caalamka iyo dalkuba waa kuwo isbedbedela oo kolba weji cusub yeesha. Si dhibaatooyinka iyo turunturooyinka looga baxo, waa in lala yimaado halabuur degdegsiimo ku dhehan tahay. Waxaa jira isbeddelka cimilada, sicir bararka, waxaa sidoo kale jira shaqo la'aan iyo xagjirnimo iyada oo gabaad laga dhiganayo qowmiyadaha ama diimaha. Waxaa intaas dheer saamaynta ay wadato teknolojiyadda wakhtigan, kuwaas oo caqabad iyo imtixaan ku noqonaysa midnimada qaran. Sida awgeed, waxaa caqabadaha iyo dhibaatooyinkan lagu furdaamin karaa in si wada jir ah oo isku duuban ay xubnaha iyo hogaaminta xisbigu uga qayb qaataan, iyaga oo shacabkana ka qaybgelinaya go'aamada iyo jihooyinka la dhigtay.
ችግሮቹን መፍታት የሚቻለው በጋራ የፓርቲያችን አባላት፣ አመራር፣ ህዝቡን፣ መላው ህዝብን በማሳተፍ፣ በንቃት በመሳተፍ ነው።
Gunaanadkii doodwadaaggan ayaa waxay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalidu gudaha macadka maaraynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga ka sameeyeen dhirbeeris.